Haddii Nebi Maxamed oo nebiyah oo Ilaahay doortay oo dadka oo aqli badnaa oo Carabeed Saadiq Alamiin ay u yaqaaneen, bulshooyinkii ku xeeraa laga dhaadhiciyey inuu nin waalan yahay, iclaamkaasi intuu xoog leegyahay. Ilahay wuxuu leeyay: "Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun," bay yidhaahdeen. Warkaasay faafiyeen. Dabeetana Dimaad saxaabigii la odhan jiray wuxuu yidhi: magaalada Makaan soo galay isagoo dee rumaysan nin waalani joogo, waxna wuu tuftufi jiray. Dabeetana intuu nebiga u yimi wuxuu ku yidhi: "Bal waxbaan yaro tuftufaa, adna waxaa la yidhi waxba kaasi ah, aan wax kugu akhriyo." Maxaad odhan lahayd ninka Nebi Maxamed intuu u yimid raba inuu wax ku tufo, sababtuna ay tahay iclaamkii Quraysheedii wuxuu faafiyey war sheegaya Nebi Maxamed in wax ka sii yihiin calayhi salaatu wasalaam. Damaad wuxuu nebiga ugu yimi markaa inuu wax ku tufo. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa la hadlay. Wuxuu ku bilaabay: "Ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuh, man yahdihi illahu falaa mudila lah, waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, ama bacdu." Markuu yidhi ayuu wuxuu yidhi: "Acid calaya, warkanaad sheegtay bal ku celi." Nin waalane hadduu intuu war sheegaad tidhaahda ku celi, maxaad filaysa? Dee inuu meel kale ka baxo, soo maha? Marka horena war xikmada inaanu sheegin bay u badan tahay. Haddaad tidhaahdo ku celina, waxay u badan tahay inuu meel kale ka baxo. Ku celi buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddana ku celiyey. Ku celi buu haddana yidhi. Saddex jeer markuu nebigu ugu celiyey ayuu Damaad wuxuu yidhi: "In badan baan kahane iyo caraafiin iyo sixiroolayaal iyo shicir iyo waxaa waan kala aqaanaa, waan dhegaystay," buu yidhi. "Warkan aad sheegaysaa warkii qoladaasoo dhan maaha, yacni nin wax ka sii yihiin ma tihid." Damaad wuu islaamay markuu nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam.